Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan duubo program yar oo carruurta ku saabsan. Maanta waxaan rabaa, waa Sabti, maadaama aan shanta beri cararaayo, waxaan rabaa inaan caruurteeda waxaa waaye caruurtaada inaad saaxiib la noqotid. Mar haddaad caruurtaada saaxiib la noqotid, way adkaanaysaa inay cid bili aadan adiga caruurtaada dhexdiina imaato. Halka hadda aan furaayo waa qaanadii Kamila. So Kamila rabaa inaan u labiso. Waxaan ugu labisayaa surwaalkan aan ugu labisaa, insha Allah tacaala. Fanaanad ayaan rabaa inaan ugu geliyo. So fanaanada u dooqayaa, fanaanadana ugu gelinaa baluuga ee xogaay, maasha Allah. Kastuumadeedii wixeedii kale usoo bixinaya. Dee ila socda insha Allah. Insha Allah warsamadarkan soo diyaariyey isaga fanaanadis gantiga weli muuse isticmaala, way cusubtaa, rabaa inaan u geliyo kastuumadiisa iyo surwaalkiis jeemiska. Kamirana intaana u gelinaya, insha Allah tacaala. Waxaan soo labisana, waa soo baxnay aniga labada princessooyin oo kuwaasaa, waa soo labisanay, soo baxna, maasha Allah. Waqti yar cajiib aan soo qaadan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Soo nala socda insha Allah. Maanta waqtigeedna caruurta ayaan soo siiyey. Wax guriga, wax cunta, waxba soo magelin. Maanta waxaan soo geliyay caruurta. Maalinta Sabtiga ah waqti lasoo qaatay waxaan geeyay bibliotek ama maktabada. Maktabad weynaa laga furo Oslo oo ah maktabada ugu weyn Scandinavianka. Waa shan dabaq, aada iyo aada u weynta. Marka waxay leedahay qeyb ay ilmaha ku ciyaaraan, buwaagtana ku aqristaan. Buwaag uga soo qaaday aan wiigan u aqriya, habeenkii markaan seexinayo aan buwaag u aqriyaa. Marka buwaagan u aqriya ayaan uga soo qaadaya, wayna kusoo ciyaareen, way kusoo nafiseen. Oslo dhan ayaa kor ka arkaysaa. Waxyaalo badan ilmaha ku ciyaaraan ay haystaan, waxyaalo badan oo mataqaanaa meelo tiyaatar oo ciyaalku ay fuulayaan, wax ka daawanayaan ay haystaan. Marka maasha Allah, cuntadii markaan soo siiyey, dukaanana aan soo marsiyey, sorry ma soo duubin, mobilka dablaaniga ahaa soo siiyey, nanacaan usoo gaday. Jimcadooda shalay waa shaqeynaya aniga, marka ayaga maysan aad maysan mataqaanaa nanac maysan cuninin. Marka maanta nanacooda usoo gaday, halkaanaan keenay, cuntaa soo siiyey, nanacaan usoo gaday, bac nanacaan wadaa. Hadhowmaan guriga tagnay, TV iskaga daawanayaan. Hadda waa 5:30, mar dhow waa la xirayaa biblioteega, saaca 2 saaca malaan joognaa. Marka mar dhow waa ka baxeynaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaah. Hadda iga yeelaa markaas gurigan wada, hadda iga diidaana.
Meel kaloo banaanka lagu sii ciyaara. Meeshaasay leedahay ilmaha dhan ay ku daanseynayaan, ku boodboodayaan maanta dhan. So maasha Allah, waa bibliotek ama maktabad aada iyo aada u weyn oo haddana buwaag adig buuga iska aqrisanay, inta kafeegaaga yar iska qaadatid. So ciyaalka biyahooda, musqulaha, wax kasta way leeyihiin, maasha Allah, wax kastoo ciyaaraha yaalo. Hadda waxaan rabaa dabaqa shanaad inaan tago, dabaqa ugu koreeya inaan tago. Ciyaalka dabaqa labaad waaye, so dabaqa ugu koreeyaan rabaa inaan tago. Buwaagta waa kuwaas oo soo qaadanay, buwaagay rabeen xabad xabad ay soo qaateen, saddex xaban anaa u wado. Buwaagtoodaasaan rabaa inaan mataqaana u looneeyo ama u qaado oon u deensan usoo celiyo hadhowtay ay soo akhristaan. So maasha Allah, se hadda ujeediinba dabaqa meesha ugu koreedaan tagaynaa, because waa meel qurux badan. Waxaan rabaa inaan Oslo dhan korka duubo oon ayagana sawir uga qaad qaado xasuus eh. Marka maasha Allah, maanta waqti aada u qurux badanaa lasoo qaatay. Hadda gurigeyga imaada anoo habar iyo heel usoo jabo maa la dhahaa, daal u dhimanayo, laakiin waqti aada u qurux badanaa u qaaday. Beri Axadana timo dhaqowgoodii, kor dhaqowgoodii iyo qur-aanaan baraa. Beri qur-aan u dhigaa, gurigay joogayaan. Sabdiya Axadii horena guriga ayeedoodii awoogoodii aadeen ay ku maqnaayeen. Marka maasha Allah, waa soo nafisnay, alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Hadda dabaqa ugu koreeya ayaan imaanay, dabaqa ugu koreeya Oslo dhan kor laga arki kara ayaa imaanay. Qeybtan qeybta kale laakiin aada u qurux badan, Oslo badaa ku hareereysan, marka aad u qurux badan tahay marka kor laga duubaayo. So ayagana sawiraan qurux badan uga qaadayaa. Dee caruurta in waqti la geliyo rabaan, insha Allah tacaala. Barnaamijya caruurta ee waxyaalaha u fiican, waxyaalahaas oo dhan kasoo hadli doona insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasa kor ayaan ka duubayaa. Mees Opera ayaa la dhahaa, gurigaas yaroo cadow ku yaalo, dalxiisayaasha ayaa tago badii. Maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay meeshaan. Qoraxdaa sii dhaceysa oo godka sii gelaysa. Maasha Allah, maanta aad iyo aad ayaa usoo nafisnay, alxamdulilah. Caruurta shanta beri haddaan kala maqanahay, Sabtigii Axadda qasab waaye inaa waqti lala qaato. So Axadda guriga hadday joogaan, Sabtiga maanta waa inaa wada. Aniga afar Sabtiyaa bisha ku jirto, afartaas Sabti qorshay noo leedahay dabaal, mar banaanka isku raacno, maraa familka soo salaameyno iyo mar kale meelo kale u wado leeka ciyaalaha geeyo. Axadaha laakiin guri kama tagno, because qur-aan iyo korkooda ayaan ka shaqeeya Axadda. Hadda waa kasoo dhammaanay, waa soo baxnay, waa nagala soo xiray meeshii. Laakiin meesha horteeda waxaa lagu sameeyey meel ciyaaro aada u fiican oo ilmihii kasoo baxay oo dhan layskugu keenay. Meeshii i weydiiyeen, arkeen, "Hooy, meesan ku ciyaari karnaa?" Ha ku ciyaaraan dhahay, intuu aabahood nooga imaanayo. Meesha fariisanaa, nacnacoodii bacdahayna waa u wadaa, iska cuncunaan, iskaga ciyaaraan. Dee waynikaasa maanta vloggaas yaroo caruurta ku saabsan ayaa inii soo duubay, gabdho. Insha Allah tacaala, video hadduu kusoo gaaro, subscribe iyo like iyo share si abaayo ay gala baqiilin. 20,000 inaan gaaraan dhararooya, insha Allah tacaala waan gaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Step step waayo. Tana meesha ciyaarta imaanay, qofta kaamilaa waaba ka qasana, waa tasaa, way boodbooday oo timida rastada ay wadato. Timahaasaan jeclaan aan uga dhigo, waa u dhaqaa, kareema u maryaasaan uga dhigaa, because si qurux ku taha markii loo dhaqo, aad u qurux badan taha markii timahaas loogu sameeyo, maasha Allah. Waa kaasa dabaqa mujeedin, ilaa kor ilaa hoos dabaqasan ku qabanaya. Waa biblioteega Warsameyso iska liyeynaa, ayada waa taas sameysay, kasoo dilodiloomi rabtaa hadda. Hadda waa 6dii galabnimo, mugdiya hadda noqotay 30 daqiiq kadib. Hadda waa baxaynaa, gurigeen aadaynaa. Mardhow waxba nooma harin inaan baxno. So waa kaasa magaalada way wada iftiintay. Dabaqa ahay maktabadda waa dabaqaas dheer. Maalin kale ayaan haddana keenaya, because aaday uga soo heleen, way rabaan. Waa keenaya buwaagta markaan soo celinayna wiiga dambean buwaagta soo dhameyneynaa, waan soo celina. Dee bac buugaaga nanici adduunya dhamaan isku wataa. Maanta uu diyaar garoobo inaan ayaga waqti soo siiyo oon wado. Caruurtii ani dugsi ma geeyo, anaa qur-aan guriga ku bara, because waxaan rabaa inay hinkaada bartaan. Aniga hinkaada iyo qur-aanka guriga ku baro. Marka ani baro, carabkooda si fiican u fariisiyo, hinkaada si fiican ay u bartaan, kadib ayaan dugsi geenayaa. Hadda waa baxnay, gurigeena ayaan usii soconaa. Caruurta aabahooda ay soo doonay, alxamdulilah. Marka hore tareen iyo basaan soo bedelnaa ku nimid, laakiin hadda waa laysoo doonaa, dhagle guriga laygu siinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Caruurtii waxaan wadaa habar hiilo jabeen. Hadda guriga markaa imaana, dharkii la siibto, galaas galaas caana leec waa u cadayay. Mid kasta sariirteydii sariirteydii soo dhahay, sariirta jeclaada aade. Anigana daalka adduunka haddaan ka dhacaya. Waa inoo beri hadduu Ilaah yiraahdo. Abaa videoga hadduu kusoo gaaro, subscribe, like iyo share. Waxba maaha, lacag kaagama baxayso, waxba kaama halaabayaan. Anigana dhiirigelinay ii tahay sidaan kugu faa'iideeyo video iyo muuqaalo qurux badan. Insha Allah tacaala, video qurux badan oo caruurta ku saabsan ayaan soo duubi doonaa. Waxyaala badan ay ka suganaysiin. Fitamiinada inta dhimana waa inii soo geli doonaa. Dee subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta igu dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.